Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa maalin Talaada ah, bishuna ay tahay 21-da bisha afraad sanada 2020-ka. Waxaan la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanayd oo maalmahan baraha bulshada lasoo dhigay, hooyo Faadumo Ibraahim Gurey, hooyadii lugta qeybta dambe ee ay dilaacday ee xanuunsanayd ee tabcaanka ahayd. Gabdho Soomaaliyeed oo jooga Australia, magaalada Brisbane jooga, baa usoo diray lacag $1000 oo ay wakiil ka tahay oo magaceeda lagu soo qoray walaasheen Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Foos Cabdulaahi. Waxay kusoo direen shirkadda Taaj. Maanta guddoonsiinaynaa lacagta. Waad aragtaan walaalayaal, waa lacag $1000. Gabadheeda oo aad aragtaan baa yaan guddoonsiinay oo maamada la joogta gacanta ku haysa wataa tirinaysa ad aragtaan. Bal dareenkaada iyo gabdhihii inay lacagta kusoo gaaro xaqiiji, walaal.
Maasha Allah, gabdhaha walaalihii waan u mahad celinayaa, waayo in $1000 lacag ay igu soo keen dhiibeen ee walaalahay saa igu caawiyeen. Ilaahay ha caawiyo, waan u mahad celinaya. Meel kasta ay joogaan, Ilaahay xanuunka Allah ka qabto, cadaawada Allah ka qabto. Se iisoo caawiyeen iyagana Allah u caawiyo.
Hooyada se usoo caawiyeen.
Maasha Allah, Ilaahay meeshooda Allah ku dhooro, Ilaahay nabadgeliyo.
Marka way kusoo gaartay lacag $1000?
Haa, $1000 waan la wareegay, waan haystaa.